Laba arrimoodaan ka hadlaynaa. Labada arrimoodaan ka hadlayna waxaa waaye, war ii kaadiya horta, ii kaadiya labada.
Isbahaysiga Badbaadada Soomaaliya oo dhowaan lagu dhawaaqi doono, saamileyda siyaasadda oo diyaariyey qorshe ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo oo qayb ka noqonaya isbahaysigaas iyo wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo taageeray Xasan ayaan ku eegi doonaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku bilownay, isbahaysiga Badbaadada Soomaaliya ayaa dhowaan lagu dhawaaqi doonaa xilli xiise ay sii yeelanayso marxaladda siyaasadda waddanka maanta uu marayo. Siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa markan wada olole xoogan oo ay uga soo horjeedaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale, iyadoo Xasan 2 sano iyo xoogaa ay u dhiman tahay, waxaa la dhisayaa golo badbaado, kuwaas oo ay ku mideysan yihiin murqaweynta siyaasadeed ee Soomaaliya. Inta badan waxaa isbahaysigan qayb ka ah saamileyda siyaasadda, gaar ahaan mas-uuliyiin xilal madaxweyne, ra-iisul wasaare ilaa wasiiro kasoo noqday dowladihii isaga kala dambeeyey dalka. Isbahaysigan oo loo bixin doono Isbahaysiga Badbaadada Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgeli doona Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhammaan siyaasiyiintan waxay joogaan caasimadda marka laga reebo Farmaajo oo isaguna aaladda Zoomka uga qaybgeli doonaa madasha looga dhawaaqayo isbahaysigan. Olole xoogan ayaa ka socda hoyga Shariif uu ka degan yahay Muqdisho, halkaas oo ah saldhigga isbahaysiga iyo halka ay ku kala warqaataan siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda danaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan. Xogta ayaa tilmaamaysa in soo laabashada Xasan Cali Kheyre ay abuurtay xasaro siyaasadeed, maadaama uu isagu geedfadhi u yahay in la abaabulo isbahaysigan, islamarkaana si awood siyaasadeeda looga hortago qorshaha madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo qudhiisu qeyb ayay ku noqon doonaa isbahaysigan, waxayna u muuqataa inuu ku dagaalgeli doono siyaasiyiinta Hawiye oo shalay iyagu la dagaalamay, dhisayna Xasan Sheekh, kana dambeeyey in madaxweynuhu ka noqdo waddanka. Lama oga in Farmaajo uu janjaro ka dhigan doono siyaasiyiintan iyo in si dhab ah uula shaqayn doono, inkastoo xubno qaarkood aan la hadalay inoo xaqiijiyeen in Farmaajo uusan iman doonin caasimadda sababo jira awgood, balse aaladda Zoomka ah uga qaybgeli doono xafladda ballaaran ee lagu qaban doono Muqdisho, taas oo looga dhawaaqi doono isbahaysiga Badbaadada Soomaaliya. Waxayna arrintan mar kale god weyn ay ku sii ridaysaa qorshihii madaxweynaha iyo in dalkan nidaam kaliya talis uu ku qabsado, sida siyaasiyiinta qaarkood ay aaminsan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa siyaasiga keliya ee la soo shaqeeyey Xasan, xilna ka soo qabtay, gaar ahaan ergeyga abaaraha, balse isaga tegay xilkaasi, oo hadda si weyn u karkarinaya isbahaysigan, islamarkaana bannaanka la taagan mucaarado xooggan oo dhab ah iyo in mar kale uu dib u soo celinayo weeraradii kala duwanaa ee dowladdii Farmaajo uu ku hayay ee dhanka siyaasadda. Shariif Sheekh Axmed qudhiisu ma yareysto, waa siyaasi aamusan oo si hoose u gaada siyaasadda isbeddelkeeda iyo halka ay iska qaldaan dowladda, taas oo isagu markasta ugu noqdo geed fadhi dhammaan siyaasiyiinta kale. Waana midii loogu doortay guddoomiyihii Golaha Midowga Musharaxiinta xilligii dowladdii Farmaajo. Haddana waxay u badan tahay in isagu uu noqdo guddoomiyaha isbahaysiga Badbaadada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weli isagu mucaaradin Xasan Sheekh Maxamuud, balse ku biiristiisa isbahaysigan waxay muujinaysaa in uu si weyn uga soo horjeedo dhammaan qadiyadaha madaxweyne Xasan uu danaynayo iyo in nidaamka dowladnimo halis weyn uu ku jiro. Isbahaysi ay ku wada jiraan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiqaadir Cosoble waa mid jilbaha u dhigi doona dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kana hor istaagi doona qorsho walba oo dalkan ay ku doonayaan inay kusii maamulaan kooxda iskuraranka ee UPD. Xaaladdu way adag tahay. Kulamo siyaasadeed oo aan kala joogsi lahayn ayaa ka socda hodheelada waaweyn ee ku yaala Muqdisho iyo guryaha siyaasiyiinta ay ka degan yihiin caasimadda. Xasan iyo dowladdiisana difaac adag ayay ku jiraan, waxayna raadinayaan jaanis iyo fursad weyn Oo ay mucaaradka ku bireeyaan, inkastoo iyaga liifka lagu hayo, markastana ay yihiin kuwa sida fudud u dhiman kara, maadaama nidaamkii dowliga ahaa gacanta ay ku hayaan. Isbahaysigan oo muddo laga fikirayay ayaa sababtay in si deg deg ah looga jawaabo kadib markii go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud la arkay inuu cad yahay, fikirkiisana uu ku adkeysanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar wax laga weydiiyey sababta xilligan uu mucaaraday Xasan, wuxuu ku sheegay inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud nin aada u madax adag oo siyaasadda u muuqda in keligiisu meelmarin karo isagoo aan garba haysanin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ololihiisii doorashada aysan ku jirin beddelka dastuurka, balse ay yihiin wax hal mar kusoo degay madaxweynaha, taasoo uu sheegay in ay sababi karto xaalad siyaasadeed oo murugsan iyo in nidaamka dowladnimo meel dheer marka laga baadigoobo. Xaaladdu way adag tahay, isbahaysiyada siyaasadeed ee dalkan ka furmaya waa ay sii badanayaan, iyadoo dalka weli doorasho aysan dhoweyn oo 2 sannadood iyo dheeraad ay u harsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa villada. Saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa diyaariyey qorshe ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u muuqataa in markan la sameynayo falsafadii lagu cunay Farmaajo, isagoo 2 sano muddo kororsiyaa samaystay, taasna ay sababtay in Xasan madaxweyne uu noqdo. Lama oga hadda ninka madaxweynaha xiga noqon doona, maadaama isbahaysiyada markay abuurmaan siyaasi uu kasoo dhex baxo oo fursad weyn halkaas uu ka arko, balse ninka saahil ayuu isku hayaa, isha kalena wuxuu ku eegayaa waxa socdaa, taasoo ah in xitaa siyaasiyiinta qudhoodu ay isgaadayaan oo niba nin kaleeto uu ka faa'iideysanayo fursadaha siyaasadeed ee uu lumiyo. Sidoo kale qorshayaasha ay dejiyeen waxaa qayb ka ah in dastuurka dalka la dhammaystiro, balse aan lagu darin qodobadii madasha watashiga qaran, taasoo xasaro siyaasadeed abuuri karta. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay bareera u taageeray qorshaha isbedel ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday in la taageero madaxweyne Xasan. Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo marxaladda maanta la taagan yahay, isagoo isbardhig ku sameeyey, sheegan inay muhiim tahay in maanta la taageero Xamse iyo Xasan. Madoobe ayaa soo hadal qaaday dooda ka taagan waxgudda dastuurka lagu sameynayo, wuxuuna xusay in ahamiyad weyn ay leedahay in laga gudbo dastuurka qabyada ah si loo dhammaystiro, Soomaaliya u yeelato shuruuc buuxda. Waxaa kaloo intaasu ku sii daray in go'aamada ay gaareen madasha watashiga qaran ay rajo weyn ka qabaan in labada aqal ee baarlamaanka ay meel mariyaan, isaga oo ka dalbaday inay u hiiliyaan isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca guud ahaan dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.